Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon musharaxiinta Jubbaland oo guddiga doorashada maamulka ugu baaqay inay iscasilaan maadaama ay la shaqeeyaan keliya Axmed Madoobe. Beelihii ugu badnaa ee dega Galmudug oo qaadacay shirka lagaga dhawaaqay Galmudug. Senatar Saciido oo Farmaajo ku eedeysay inuu yahay qabyaaladiisti. Guddigii loo magacaabay dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo la ogaaday inay yihiin kuwa ka shaqeeya xafiisyada Farmaajo iyo Kheyre. Dagaal xoogan oo Shabaab iyo Macawiisley ku dhex maray gobolka Hiiraan. Booliska Soomaaliya oo digniin adag ka soo saaray amniga Muqdisho. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah kooxda Daacish oo dad badan ku laysay dalka Masar. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u heshay war xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kasta oo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay Kismaayo ayaa waxay kasoo horjeesteen qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashada maamulka Jubbaland. Musharaxiinta oo tiro ah ayaa waxaa ka mid ah afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland, Cabdinaasir Seerar Maax. Musharaxiintan waxay ugu baaqeen guddiga doorashada Jubbaland inay iscasilaan, iyagoo ku eedeeyey inaysan cadaalad u wadin arrinkii loo igmaday. Musharaxiintan ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay farageliso doorashada lagu waday in dhowaan ka dhacda Kismaayo. Qodobaday soo saareen musharaxiintan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay mid ka mid ah musharaxiinta Jubbaland.
Broseskii doorashada Jubbaland, guddiga doorashada wuu bilaabay. Waxa uu xareeyey odayaal intooda badan aan ahayn odayaashii dhabta ahaa ee reeraha mathalayay. Odayaal meelaha laga soo qortay buu xareeyey. Magacyadoodana waanu haynaa, waananu caddayn karnaa arrinka iyada ah. Labo, guddiga doorashadu wuxuu ku wacyigeliyey odayaasha barnaamijkii la isku hayey oo ahaa in halkii xildhibaanba saddex boos la keeno. Weli arrinkii ayuu ku adkaysanayaa. Arrimaha iyaga ah iyo iyagoon inaba kala tashanin arrimaha la xiriira doorashada ayaa markay murashaxiintu is arkeen waxaa u soo baxday qodobada soo socda inay idinla qaybsadaan. Midda koowaad, guddiga doorashadu waxa uu lumiyey kalsoonidii murashaxiinta oo dhan meel walba ay joogaan, mar hadduuna ka talagelinin waxna uga sheegin broseska socda. Saa darteed waxay murashaxiinta halkan fadhida ay ugu baaqayaan guddiga doorashada Jubbaland inay iscasilaan ayay ugu baaqayaan. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay gutaan waajibkooda kaga aadan doorashada Jubbaland, si ayna amni darro iyo khaakuul iyo dhibaato aysan uga dhicin Jubbaland. Waxyaabaha keenay inaanu qodobkan soo saarno waxaa ka mid ahaa ilaa hadda inayna murashaxiinta amnigoodiina la sugin sida la sheegay, oo murashaxiinta qaarkood ay dayac u dhinteen, isla markaana ayna fursad u helin oo aan loo ogolaanin murashaxiintu inay si xor ah ay uga faafiyaan ololahooda doorasho. Annagoo qodobadaas oo dhan ku duldhisayna ayaa waxaanu ku baaqaynaa inuu guddigu iscasilo. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa arrinkaa inay waajibkooda ku aadan ay soo farageliyaan.
Hadalkan kasoo yeeray musharaxiinta Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo guddiga doorashada ay soo saareen shuruudaha laga rabo qofka doonayo inuu iska sharaxo qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, shuruudaha oo ahaa mid aada u adag. Dhinaca kale, shalay waxaa Kismaayo gaaray wafdi oo hogaaminayo xildhibaan Cabdirashiid Xidig, kana mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Markaana aan fiirino gobolka Galguduud. Waxgaradka Galmudug ayaa si weyn uga soo horjeestay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug uu habeen ka hor Dhuusamareeb uga dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxgaradka degmada Xiraale ayaa iska diiday dhammaan xubnaha guddiga uu habeen hore magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo ay sheegeen inaysan ku matelin deegaanadooda. Gudoomiyaha degmada Xiraale ayaa sheegay inaysan aqbalin guddigu magacaabay habeen ka hor wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, aysanna u socon magaalada Dhuusamareeb.
Shacabka Xeraale iyo maamulka Xeraale iyo dhammaan magaalooyinka hoostaga waxay ka qaateen inaanay waxaa shirka loogu yeeray aanay aaminsanayn inuu shirkii Galmudug oo loo dhammaa yahay, giddiga la magacaabay giddi loo dhan yahay inuu yahay bayna aaminsanayn. Waxaan caddaynaynaa inaanaan Dhuusamareeb u soo socon. Nimanka hadda biladgeesiyaasha lagu siinayo oo xilka iyagu daadihinaya waa nimankii 170-ka ninaga dilay. Markii Dhuusamareeb annaga wax dembiya nagama gelin, dadka shacabka oo joogaana dembi nagama gelin, laakiin maamul aan loo dhammayn baa meeshaas ka jira. Sidaasaan annagu go'aan uga qaadanay.
Giddigaas halkaas laga magacaabay ama mid horoo la magacaabay nama matelo. Ree Xeraale dad uhu kuma jireen. Amniga naftayadana uguma aamin qabno inaan ku nabadgelayno haddaan tagno.
Dhinaca kale, waxgaradka degmada Caabudwaaq oo shir jira ayd ku qabtay halka ayaa iyagana iska diiday dhammaan xubnaha guddiga oo ay sheegeen inaysan matelin dadka tegan deegaanada maamulka Galmudug. Waxgaradka waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Kheyre uu ka baxay ballankii uu la galay markii uu booqday deegaanada waqooyi ee gobolka Galgaduud sida Caabudwaaq iyo Balanbal. War ka soo baxay waxgaradka ayaa lagu sheegay inaysan ka mid noqon doonin maamulka Galmudug ee uu dhisayay ra-iisul wasaare Kheyre, maadaama aysan ku qancin dadaalada dib u heshiisiinta uu wado. Hagaag. Senator Saciide Xasan Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Sanaag ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu colaad gaara u hayo beesha Sanaag, isaga ayaa u diidan awood qaybsiga iyo xaqa ay lahayd beeshaasi. Iyadoo warbaahinta kula hadlaysay senatarada Muqdisho waxay sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu yahay qof qabyaalad yaqaan, isaga ayaa ka hortaagan muddo 2 sano iyo bar xilka safiir ay lahayd beesha Sanaag, waxayna caddeyn usoo qaadatay in beesha uu madaxweynaha ka soo jeedo laba safiir uu siiyey, halka beesha Sanaag uu u diidan yahay hal safiir. Senator Samiira waxay Soomaalida u sheegtay in ay been tahay inuusan Farmaajo aqoon qabiil, waxayna caddeysay in dhibaatada dalka ka jira iyo faragelinta maamul goboleedyada ku socota uu isagu mas-uul ka yahay. Dhanka kale, senataradda ayaa waxay tilmaantay in madaxweyne Farmaajo uusan daacad ka ahayn wadahadallo in uu la sameeyo Somaliland, islamarkaana guddiga uu magacaabay ayay tusaale usoo qaadatay, waxayna sheegtay senataradda in aysan arrinkaa wax ka gelin ragga uu magacaabay.
Adiga dowladda ka tirsan waa ku fahmaya ee dhegeyso.
Qoraa anagana safiirkeena u lanahay hadaysa qabiil ahayn oo maxaa u tagaa? Madaxweynuhu albaabadiisa wuu xirtay, fariinna waa loo diray, mana rabiyo dadkii inuu dhagaysto. Marka waa ka quusana quusta, marka inaan meeshaa siino waa ku qasab inaan noqono, waa ku qasbana. Madaxweynuhu xal ma hayo, isagaan xal hayn.
Dadka midnimada raba ee waqooyiga ka tirsan ah
Soomaali midnimadeeda dadkii rabay xal uma uu hayo, midnimadii Soomaaliyana ma uu rabo, inay saas xarijiga ugu jirtuu rabaa. Dowladda 2 sano iyo bar buu jiraa, inuu maanta nasiib darro waayo inuu maanta guddi magacaabo wax shaqaynayo guddi horta iyuu magacaabo. Isaga waxaad moodaa dad kooma ku jira qaarkood inuu u magacaabo. War meesha shaqaa laga rabaayo lagama rabo, maogtahay hebel baa iska fadhiya iyo ree hebel waay, macno ma samayso. Waxaa macno sameeyo meeshaan yaa dowrkan ka qaadan karo, dadkii lahaay iyo dadkii kaloo Soomaali weynteed markay wada fadhiisato ayaa xal gaari karo, waana buuxaan. Soomaali waa buuxdaa, xal keeni karo maba uu usoo saareen dadkaas.
Guddigii loo magacaabay dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo la ogaaday inay yihiin kuwo ka shaqeeya xafiisyada Farmaajo iyo Kheyre, iyadoo habeen ka hor wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye magaalada Dhuusamareeb uga dhawaaqay guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo dib u heshiisinta Galmudug, ayaa waxaa soo baxayda fadeexad aada u culus. Guddiga oo ka kooban 12 xubnood oo laba ka mid ay yihiin haween, waxaa durba la hadalhayaa fadeexad culus oo ka taagan guddigaasi. Inta badan guddigan la magacaabay waa la taliyayaasha xafiisyada ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana taas ay muujisay qorshahay dowladda ku dooneyso inay ku qabsato Galmudug. Sidoo kale guddiga waxaa ku jira ilaa saddex xubin oo matalaya Ahlu Sunna. Guddiga ayaa intooda badan ah shakhsiyaad aada u taageera Nabad iyo Nolol, waxaana durba kheyladhaan kasoo muujiyay arrinkaas siyaasiyiin badan. Xogta TV ayay u suurto gashay inay hesho magacyada iyo qabiilada guddiga la magacaabay iyo mid kasta shaqada uu qabto. Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow waa Cisle, la taliya Farmaajo. Maxamed Nuur Gacal Mursade, la taliya xafiiska Kheyre. Aadan Cusmaan Xuseen Shiiqaal, la taliya xafiiska Kheyre. Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere Saleybaan Habargidir, la taliya xafiiska Kheyre. Cabdikaafi Maxamed Maxamuud Ceyr, Ahlu Sunna. Xasan Maxamed Shimcaale Duduble, la taliya xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Ambasador Xaaji Dhaban Cadbeesha Sacad. Faadume Axmed Caalin Cureeji Saruur, la taliya xafiiska Kheyre. Cabdi Maxamed Jaamac Mareexaan, la taliya xafiiska madaxweyne Farmaajo. Mahad Aadan Guuleed Mareexaan, Ahlu Sunna. Cabdulaahi Aadan Xaashi Surri, Ahlu Sunna. Sahre Colaad Cabdi, beesha Sanaad, la taliya xafiiska Kheyre, waana xaaska Jenaraal Bashiir Goobe, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Markaana Hiiraan. Wararka laga helaya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Luuqjeelow ee gobolkaasi ay ku dagaalameen rag ka tirsan kooxda la magac baxday Macawisley iyo ururka Shabaab. Qaar ka mid ah horjoogayaasha Macawisley ayaa waxay Xogta TV u sheegeen in dagaalka iyagay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Luuqjeelow ee gobolka Hiiraan, kadib cabasho uga timid shacabka iyo gaadiidyada ku timaada dhinaca gobolada dhexe.
Mid ka mid ah horjoogayaasha Macawisley ayaa sheegay in dagaalka ay ku geeriyooday saddex ruux oo laba ka mid ah yihiin Shabaab, halka midka kale uu yahay dhankooda. Wuxuuna sheegay in Shabaab lacaga dheeri ah ay kusoo rogeen gaadiidka iskaga galgoosha magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe. Si kastaba, warkan kasoo baxay horjoogayaasha kooxda Macawisley ee ku aadan in ay weeraro ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab dhankooda weli ka hadal. Hagaag, markaana Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku saabsan dhanka amniga oo ku socota qaar ka mid ah gaadiidyada ku nool magaalada caasimada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Sakiye Xuseen Axmed ayaa waxay sheegtay in sababay amni awgood in wadooyinka halbowlaha ay magaalada Muqdisho laga mamnuucay in la dhiga baabuurta. Sidoo kale, taliya Sakiye ayaa sheegtay in hay-adaha amniga Soomaaliya ay la wareegi doonaan gaadiidkii meel la iska dhigo, waxaanay shacabka ku nool gobolka Banaadir ugu baaqday inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Si kastaba, hadalkan kasoo baxay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Sakiye Xuseen Axmed ayaa imaanaya xilli inta badan shaki uu ka dhashay gaadiidka la iska dhigo hareeraha wadooyinka Muqdisho, taasi oo sababtay inuu socodka gaadiidka dadka muddo uu hakad galo. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Saraakiisha ammaanka ee dalka Masar ayaa sheegay in maleeshiya gacan saarare kooxda Daacish ay afar qof surka kaga gooyeen waqooyiga gacanka Siinaay. Maleeshiyada ayaa la sheegay in shalay weerar xoogan ay ku qaadeen dad shacabaha ku nool degmada yar ee lagu magacaabo Bir Al Cabdi, kadibna ay qoorta ka gooyeen afar qof, halka shan qof ay qafaasheen. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo ammaana Allah.